Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada cusbada ama milixda iyo macmacaanka sida xalwada iyo sokorta iyo wixii lamid ah. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat ee uu qoray Asheykh Khaliil Ibn Shaahiin Aldaahiri. Wuxuu leeyahay: wa ama almilx fainahu yuawalu bilmaal. Milixda ama cusbada waxaa lagu fasiraa maal, hanti. Yani guud ahaan milixda waa maal. Qofkii arko asoo helay milix ama asoo dhadhaminayo ama asoo cunayo, waxaa lagu fasiraa inuu helayo maal. Qaala Alkarmani, Karmani wuxuu yidhi: man ra'aa, qofkii arko, annahu ishtaraa milxan, asoo gatay milix, aw wuhiba lahu, ama loo hibeeyey, la siiyey, fainahu yu'awalu bidaraahim, waxaa lagu fasiraa dirham. Dirhamna waa lacag. Yani wuxuu leeyahay Karmani, qofkii kuryoodo asoo soo iibsaday milix ama loo hibeeyey, la siiyey, yani riyadaas waxaa lagu fasiraa lacagta dirhamka. Yacni dirham waa lacag la isticmaali jiray waagii hore, haddana waxaa laga isticmaalaa dowladaha qaar, laakiin guud ahaan hadda waxaa laga wadaa lacag. Yani wain kaana mariidan, haddii uu yahay qof xanuunsan, shafaahu Allahu tacaala, Ilaahay ayaa caafimaad siinaya. Yacni sidoo kale milixda waxay tilmaamaysaa caafimaad. Qof jiran haddii uu adeegsado milix ama uu wax ku darsado cunto iyo wixii lamid ah, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu caafimaad helayo, inuu karaysanayo cudurka hayo. Wa qaala Jacfar Asaadiq, Jacfar Asaadiq wuxuu yidhi: ru'ya almilx alabyad, riyada milixda cad waxaa lagu fasiraa calaa khamsati awjuh, yacni shan shay ayaa lagu fasiraa: daraahim, lacag, waxyaa, xishood, wa ficil khayr, iyo fal wanaagsan, wa maal kathiir, iyo hanti badan, wa khaadim xasan, iyo yacni shaqaale wanaagsan. Jacfar Saadiq wuxuu leeyahay qofkii kuryoodo milix cad, yacni oo saafi ah, nadiif ah, riyadaas waxaa lagu fasiraa waxyaalahan oo shanta ah. Kow, waxaa lagu fasiraa lacag. Labo, waxaa lagu fasiraa xishood iyo xishmo. Saddex, waxaa lagu fasiraa fal wanaagsan, camal suuban. Afar, waxaa lagu fasiraa maal badan, hanti badan. Shan, waxaa lagu fasiraa khaadim ama adeegi ama shaqaale oo wanaagsan ayaa lagu fasiraa. Faman ra'aa, qofkii arko, annahu ya'kulu, asoo cunayo, xalwaa sukar, xalwo sokor ah, yacni xalwo sokor laga sameeyey, fainahu cizun wa rifca, waa cizo iyo sarreyn, liannahu ma'kuulu ahli rifca, maxaa yeelay macmacaanka waxaa cuno dadka rifcada leh, dadka qiimaha leh. Waagii hore qadiiman, yani macmacaan in la helo yani way adkeed waagii hore. Marka Waxaa keliya heli jiray dadka qiimaha leh, boqorada iyo dadka madaxda iyo dadka yacni taajiriinta waaweyn, yani keliya ayaa awooday inay iibsadaan ama gataan. Marka ramsiga oo fasirka riyadana marka waxaa la aadiyey dhinacaas, yacni qofkii ku riyoodo asoo xalwo sokor laga sameeyey cunayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa inuu meel sare gaaray yani. Waxaana laga soo qaatay wadciga ijtimaaciga yani. Faman ra'aa qofkii arko annahu ya'kulu asoo cunayo xalwa sukar, xalwa sokor, fainahu cizun wa rifca, waa sarreyn iyo ciz yani, liannahu maxaa yeelay ma'kuulu ahli rifca, dadka sarreeyo akligooda waay, cuntadooda. Faman ra'aa qofkii arko annahu uctiya shayan minha, qofkii macmacaan wax laga siiyo, mudaafan laha sukar oo sukar lagu daray, yani sokor lagu daray, walows iyo lows yani, fainahu kalaamun Xasan, waa hadal wanaagsan, khusuusan gaar ahaan in akala minhu haddii uu cuno yani. Meeshan wuxuu leeyahay qofkii macmacaan la siiyo, yani xalwo iyo wixii lamid ah, waa hadal wanaagsan uu maqlayo oo uu ku farxay yani. Wa qaala Jacfar asaadiq, Jacfar wuxuu yidhi alxalwaa maalun kathiir, xalwada waa hanti badan, wa daynun khaalis iyo dayn oo kaa gudanto yani. Yacni qofkii arko asoo xalwo cunayo maal badan ayuu helayaa, sidoo kale deyntiisa waa laga gudayaa. Wa qaala Ibnu Siriin, Ibnu Siriin wuxuu yidhi ashahdu risqun kathiir, yacni malabka aan dabka lasoo marsiinin, yacni oo saafiga ah oo sidiisa looga soo qaaday geedka, waa arsaaq badan. Yanaaluhu saaxibuhu min jihatin xalaalin, yacni qofkaas wuxuu ka helayaa dhinac xalaal ah, yacni arsaaq ka imaanayso meel xalaal ah waay, min gayri tacabin, daal la'aan, dhib la'aan, rafaad la'aan ayuu helayaa yacni arsaaqdaas. Lianna annaara lam tamasahu, maxaa yeelay dab ma gaarin. Yacni malabka marka oo laga soo fujinayo geedka iyo buuraha iyo wixii lamid ah, waxaa loo adeegsadaa dab yani. Marka shahd waxaa la dhahaa malabka aan dabka gaarin oo saafiga ah oo markaas asliga wax kale aan lagu darin ayaa shahd la dhahaa yani. Waa malabka ugu fiican yani. طبعا yani kutubta fasirka riyooyinka waxay rakisaan ramsiyada ay riyada xambaarsan tahay, laakiin marka riya si khaasa loo fasirayo waa in la ogaadaa xaalka qofka arkay iyo qaabka uu ku arkay yani. Markaas ayaa riyada si sax ah loo fasiri karaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.